Soomaaliyey, hambalyo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maantay, sida aad aragtaan, wuxuu iska xaadiriyey furunta hore ee lagala dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Safarka madaxweynaha waxaa barbar socdo guul kaleetood oo taariikhi ah oo Soomaaliya ay gaartay. Aylaboorka Aadan Cadde maantay waxaa ka soo degay diyaarado dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay oo 1500 oo goor ka halis badan diyaaradihii hore ee Turkiga, sida TB2 Bayraktar iyo TB1 Bayraktar. Diyaaradahan dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay magacooda waxaa la yidhaahdaa Akıncı, waxaana soo saaray isla dalka Turkiga. Waxaan rabaa inaan dul istaago diyaaraddaas magaceeda la yidhaahdo Akıncı, sida ay uga khatarta badan tahay diyaaradihii TB2 iyo TB1 Bayraktar ee laga lahay dalka Turkiga, inta saacadood oo ay hawada ku jiri karto ama ay duuli karto, inta saacadood oo ay hawada ku duuli karto, inta kun oo kilomitir oo ay socon karto ayada oo aan soo degin, ma bilaa duuliya mise duuliyay leedahay, miisaanka inta kun oo kiilogaraam oo ay qaadi karto iyo cadadka gantaalaha halkii mar ay qaadi karto, miisaaniyadda lacageed oo laga soo bixiyey oo ay ugu kacday dowladda Soomaaliya calaa diyaaraddii, wakhtiga ay howlgalka bilaabi doonto iyo ulajeeddada loo soo iibiyey. Intaba waxaan rabaa inaan idin dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka ugu horrayda waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay Soomaaliya guul, guul Soomaaliya. Horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asiga oo hubkii uu ku dagaalami lahaa diyaarsaday, ayna boorka ku soo baakintay diyaaradihii Shabaabka gumaadi lahay, inuu dagaalamo diyaar u ah, weliba inuu isdifaaco diyaar u ah, ood bisooladiisu u xidhan tahay, diyaaraddiisa gantaallada u cabbaysan yihiin, ayuu maantay tegey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha ciidamada xoogga dalka, sarreeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil kaleetood oo badan. Xilligan aan kula hadlayo shir ay albaabadu u xidhan yihiin ayay u fadhiyaan. Waxaa la dejinayaa naqshadii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab geyiga hadda Hirshabeelle ma aha, gobolka Shabeellada Dhexe ma aha, geyiga Soomaaliyeed looga saari lahaay cabsida Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriisku ay caalamka u tabinayaan ee Soomaaliya laga qabana lagu baabi'i lahaay oo loo dhihi lahaay Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriisba barkubataal ayaa tihiin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dagaaluu u baxay horta, xafidullah, dagaaluu u baxay inuu cadowga meel iska saaro ayuu diyaar u yahay. Hase ahaatee, muxuu ku dagaalamayaa? Muxuu diyaarsaday? Muxuu kula challenge garaynayaa Maraykan, UK, Israa'iil? Muxuu kula challenge garaynayaa? Diyaaraddan micnaheedan kuu dul istaagayaa marka ee si fiican ii dhegayso. Diyaaradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Akıncı.
Ilaa iyo dhowr xabo ayaa la keenay maantay. Diyaaraddaasi waa bilaa duuliye oo dhulka ayaa laga hagaa, duuliye ma raaco. Gantaaladeedana ayagana kombyuutara laga hagaa oo ma laha qof gantaaladaa rida oo diyaaradda saaran ma laha. Diyaaraddaasi waxay duuli kartaa oo ay hawada ku jiri kartaa ilaa iyo 25 saacadood ilaa iyo 30 saacadood oo xiriir ah. Waxay toos sii socod u duuli kartaa, sii socod u duuli kartaa 7500 oo kilomitir, taas oo micnaheedu yahay South Africa iyo West Africa, waddamada galbeedka Africa iyo waddamada koonfurta Africa, inay inta soo duqayso ay ka soo laaban karto. Micnaha ilaa iyo 15,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah ayay duuli kartaa ayada oon deganin. Miisaanka ay qaadi karto waa 12,000 oo kiilo, micnaha 12,000 oo kiilo, 12 tan, micnaha 12 tan ayay qaadi kartaa miisaan ahaan halkii mar oo ay duulayso. Sidoo kaleetoodii gantaallada ku xirma oo halkii mar ay ku weerar tegi karto ama halkii mar ay ku dagaal tegi karto. Diyaaradihii hore afar afar gantaal ayay qaadi jireen, laakiin tani waxay si toos ah halkii mar u qaadi kartaa siddeed gantaal oo hadday doonaan kiiba 1500 oo kiilo ou yahay. Macnaha 12,000 oo kiilo ayay qaadi kartaa. Si toosa inaa ii fahantay baan u malaynayaa. Diyaaraddan waxaa lagula challenge garaynayaa waddamada gargaarkoodii joogsaday, fawdada iyo fadqalallada ka shaqaynaya Soomaaliya, amni xumada ka tabinaya oo dhahaya mar kasta Muqdishaa la soo galay, intaa laga dhacay, balaayada mar uunba noo saadaaliya, mar kastaba balaayada noo saadaaliya ayaa lagula challenge garaynaya. Dalka Turkiga ayaa iska leh oo si toos ah Soomaaliya u soo garab istaagay, inay difaacaanna diyaar u ah. Madaxweynuhuna wuxuu u dhaqaaqay in uu dagaalka ciidamada geliyo, maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida. Ciyaar ciyaar maa madaxweynuhu, ciyaar ciyaar waa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida. Si fiican ii dhegayso. Haddaba Shabaab maxaa ku dhici doona marka? Waayahoodii waa soo gabowsaday. Haddii adiga aad aaminsaneeday Shabaabaa Muqdisho imanaya ama labada Shabeelle ku gambanaya, waayihii Shabaabka waa soo dhammaaday. Anaa ku dhahaya ee muuqaalkaanu hadduu ku soo gaaro iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.